Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel walbo adduunyada ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo wararka ugu dambeeya 24-ka saac. Maxaa adduunyada ka dhacay? Ciidamada wadanka Ruushka oo isaga baxay magaalada Kherson iyo ciidamada wadanka Ukraine oo ugu dambeyn ku dhawaaqay inay gudaha u galeen magaalada Kherson ee koonfurta wadanka Ukraine. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago madax ka mid a caalamka oo ka hadashay, sida madaxweynaha Turkiga oo kaleento iyo sidoo kaleento madaxa Jamhuuriyadda Shishaan ama Chechnya ee ka tirsan wadanka Ruushka, ninka loo yaqaano Ramadaan Qadirof. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadallo taxliil ay sameysay majalada loo yaqaano TRT ee wadanka Turkiga laga leeyahay, oo islamarkaasi ay si weyn uga hadashay sababta keentay in magaalada Kherson ay ka baxaan wadanka Ruushka, haddii ay tahay fursad iyo haddii ay tahay khatar intaba. Ciidamada wadanka Ukraine ayaa maanta Jimco ah waxay ku dhawaaqeen in ay galeen magaalada Kherson oo ah koonfurta wadanka, kadib dhowr bilood oo ay halkaasi ay haysteen ciidamada wadanka Ruushka. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa qabsaday magaaladaasi bilihii ugu horeeyey ee sanadkani, kadib markii ay ku duuleen wadanka Ukraine, waxayna ahayd magaalada keliya ee caasimadeeda ay ka qabsadeen gobolada wadanka, iyagoo ku dhawaaday sidoo kale inay qabsadaan magaalooyinka Kiyef iyo Kharkiv, inkastoo markii dambe ay dib uga soo laabteen. Mas-uul u hadlay aqalka Kremlinka oo looga taliya wadanka Ruushka ayaa wuxuu sheegay in ciidamadooda ugu dambeyn ay go-aansadeen inay magaaladaasi isaga baxaan. Maalinimadii Arbacada ahaydna uu si kama dambeyso uu ugu dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Ruushka in ciidamada wadanka Ruushiya ay ka bixi doonaan magaalada Kherson oo ay u wareegi doonaan dhinaca bari ee webiga Dnipro. Ciidamada Ruushka ayaa marka hore waxay ku sugnaayeen dhinaca galbeedka ama dhinaca midige ee webiga Dnipro, haddana waxay usoo wareegeen dhinaca bidixe ee webiga Dnipro. Magaalada Kherson ayaa waxaa dhexmaray webiga weyn ee loo yaqaano webiga Dnipro ee kala qaybiya wadanka Ukraine. Haddana waxay sheegeen in ay dhinaca kale inta usoo wareegeen oo ay magaalada hareeraheeda joogaan ayna ilaashanayaan. 2 maalmood gudahood ayaa magaalada waxaa looga saaray wax ka badan 30,000 oo askari iyo 5,000 oo aalad oo dhinaca militariga oo ay lahaayeen ciidamada wadanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine, Dmytro Kuleba, oo Twitterka ka hadla ayaa wuxuu sheegay inkasta oo ay aaminsan yihiin islamarkaana aysan fahmi karin sababta ay ciidamada wadanka Ruushka u go-aansadeen in ay si deg dega uga baxeen magaalada Kherson, laakiin haddana wuxuu aaminsan yahay in arrintaasi ay tahay guul weyn oo usoo hoyatay reer Ukrainia, ugu dambeynna ay Ukraine adkaan doonto, Raashiyaankana laga adkaan doono, dhammaan dhulka ay qabsadeen oo dhanna si tartiib tartiiba looga soo celin doono. Sawiro lagu baahiyey baraha ay ku wada xiriiraan dadka ayaa waxaa laga arkayey caalamada wadanka Ukraine oo ka babanaya maamulada, dhismayaasha maamulada ee ay leedahay magaalada Kherson, sida dhismaha gobolka oo kaleento oo magaalada, taasoo ay muujinaysay in ay laga taagay calanka wadanka Ukraine. Sidoo kaleento waxaa la arkayay dhufaysyadii ay ka baxeen ciidamada wadanka Russia oo lagu bedelay dhufaysyo ay leeyihiin ciidamada wadanka Ukraine, islamarkaana ay ka taagteen calamadooda. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay halkaasi markii laga saaray wax ka badan 30,000 oo askari iyo 5,000 oo aaladood oo ay leeyihiin ciidamada wadanka Rushiya. Waxyaabaha la yaab ka noqotay waxaa ka mid ah in tirada intaasi la eg ay 2 maalmood gudahood ay ku baxaan, iyagoo marka hore la filayay in magaalada Kherson ay ka dhici doonto mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee soo mara wadankaasi Ukraine oo 9 bilood ee lasoo dhaafay ee dagaal uu ka socday. Hadda waxaa la sheegayaa in ciidamada wadanka Ukraine ay sidoo kaleento isku sii fidinayaan goobo horla oo ka tirsan magaalada, inkastoo laleeyahay magaalada hareeraheeda iyo dhinaca duurka waxaa jooga ciidamada wadanka Rushiya oo halkaas iska urursanaya. Khubarada dhinaca militariga ayaa waxay leeyihiin waa suuragal in Raashiyaanka ay ku saxsan yihiin magaaladaasi inay isaga baxaan, kadib markay arkeen in magaalada ay goodoon ku geli karaan, islamarkaana webiga uu kusoo fatihi karo haddii gantaal lagu dhufto biyo xireenka webiga oo aan magaalada sidaasi uga sii fogeyn. Sidoo kaleento waxay sheegeen in magaalada dhinac walba laga hareerayay, sidaa daraaddeedna ciidamada wadanka Ruushka ee hadda go-aan fiican ay qaateen. Waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay la bedelay taliyaha guud ee ciidanka wadanka Ruushka, gaar ahaan taliyaha howlgelinta ee ciidanka ka dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine, Kaasoo sheegay inuu go-aankaasi u qaatay inuu dib habeyn ku sameeyey ciidankiisa, islamarkaana uu booskii ay marka hore joogeen boos ka fiican hadda ay joogaan. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in lasoo dhowaaday xilligii xagaaga oo labada ciidan ay halkaasi kala joogi doonaan bilaha soo socda, oo qolo walbana halkaasi ay ku nagaan doonto, maadaama dhaqdhaqaaqa uu aada u yaraan doono. Runtii go-aanka ah in ciidamada wadanka Ruushka ay ka baxaan magaalada Kherson wuxuu ahaa go-aan aada u adag oo ay qaadatay dowladda Ruushka, waxayna sheegaysaa inuu ahaa mid ka mid a go-aanadii ugu adkaa ee ay qaateen, laakiinse lagu taageeray wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada oo go-aankaasi usoo jeediyay madaxweyne Putin. Markii dambeentana laisla ogolaaday. Markii ugu horreysay Kremlinka uu ka hadla arrintaana ayaa wuxuu sheegay in mantiqada Kherson iyo agagaaraheedaba ay yihiin dhul ka tirsan wadanka Russia, islamarkaana ciidamada wadanka Ruushka aysan ka tanaasulin, si lamida sidii ay ugu soo biireen Setembartii lasoo dhaafay, markaasoo la sheegay inay halkaasi ka dhacday codayn ay dadka u codeeyeen in ay ku biiraan dhulweynaha wadanka Ruushka. Wuxuuna sheegay in ciidamadooda ay dib isu soo habeyn doonaan, kabacdina ay dib usoo qabsan doonaan magaalada Kherson. Afhayeenka aqalka Kremlinka, ninka lagu magacaabo Dimitri Peskov, oo maalinimadii Jimcada ahayd ee maanta hadlay, ayaa wuxuu sheegay in Kherson ay ka tirsan tahay midowda wadanka Ruushka, ayna suuragal ahayn inay ka tanaasulaan. Wuxuu sheegay in ay ka shalaynayaan in ay magaalada ka baxaan, laakiin wuxuu sheegay in ay dib uga soo laaban doonaan, mar walbana ay hirgelin doonaan go-aankoodii ahaa in afar gobol oo ka tirsan wadanka Ukraine oo kale ah Luhansk, Donetsk, Kherson iyo Zaporizhzhia ay yihiin dhul ay leedahay wadanka Russia oo aan sinaba looga tanaasuli doonin. Runtii waxay ahayd arrin la yaabla 9 bilood oo dagaal kadib in magaalo ka mida magaalooyinka ugu waaweynaa ee Raashiyaanka ay qabsadeen in ay dib uga soo laabtaan. Maanta saacadda markay ahayd magaalada Moscow 2dii habeennimo ee saqdi dhexe ee xalay ayay ahayd askarigii ugu dambeeyey inuu halkaasi ka baxay. Sawirada ugu horreeya waxay muujinayaan magaalada in ay aada u burburtay, gudaheedana lagu dagaalamay, duqeyn badanna ay ka dhacday, ayna jiraan dad aan saas usii tiro badnayn oo lagu arkaya hareeraha wadooyinka, kuwaasoo soo istaagay wadooyinka markay ciidamada Ukraine ee wadanka soo galayeen. Ukrainiyiintu waxay sheegayaan in ay hadda ay guul badan joogaan, magaaladana ay difaacan doonaan, wixii ka haray dhulkoodana ay ka saari doonaan ciidamada wadanka Ruushka, waa sida hadalka ay u dhigeen. Laakiin lama oga Raashiyaanka sababta halkaasi uga baxeen in ay tahay shirqool ay u maleegayaan ciidamada wadanka Ukraine, oo sida ayaga ay ka baqeen inay ku go'doomaan oo kaleento, oo markay magaalada soo galaan ay go'doon gelin doonaan ciidamada wadanka Ukraine, taasoo ah cabsi ay qabaan wadamada reer galbeedka oo hadda ku baaqaya in wadahadal la galo, meeshaasna la wada joogo. Jariidada Independent ee kasoo baxda wadanka Ingiriiska ayaa waxay leedahay Raashiyaanku wuxuu ahaa caqligii ugu wanaagsanaa ama go-aankii ugu wanaagsanaa ee ay qaadeen intii ay ku jireen dagaalka inay ka baxeen magaalada Kherson oo ay hareeraheeda istaageen, iyagoo sheegay in magaalada hadda ay tahay magaalo kala qaybsanaan doonto, ciddii soo gashana ay go'doon ku geli doonto, isla markaana aysan waxba uga faa'iidi doonin inay gudaha magaalada ay joogaan. Dhinaca kaleenta, madaxweynaha wadanka Shiishaan oo ka tirsan jamhuuriyadaha hoos yimaada wadanka Ruushka, ninka lagu magacaabo Ramadaan Kadyrov, oo maalinnimadii Khamiista hadlay, ayaa wuxuu sheegay go-aanka ay qaateen ciidamada wadanka Ruushka oo ahaa inay ka baxaan magaalada Kherson, koonfurta wadankaasi, una guuraan dhinaca midig ee webiga ee Dnipro uu yahay go-aan saxiixa ama go-aan saxa oo ay qaateen ciidamada wadanka Ruushka taliyahooda. Wuxuu sheegay inkasta oo ay adkayd in magaalada laga baxo, haddana go-aankaasi inuu ahaa go-aan adag, sida saxda ahaydna loo qaaday, ayna awood u leeyihiin in ay mar walba soo ceshan karaan magaaladaasi. Wuxuu yidhi in la badbaadiyey ciidamadeenna oo halkaasi jooga gaarayana 30,000 waa mid muhiima, sababtoo ah askarta naftooda ayaa wax walba nooga muhiimsan oo aanu ku khasbannahay inaanay sidaasi samayna, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi magaaladani waa magaalo dhib badan, waana meesha keliya ee dhinaca dhulka xiriirka laleh gobolka loo yaqaano Crimea ama jasiiradda loo yaqaano Crimea. Runtii istaraatiijiyad ahaan wuxuu ahaa gobol aada muhiim u ah, sababtoo magaalada Kherson haddii ay dhacdo aynu u wareegtay dhinaca Ukraine, tallaabada kale waxay noqon doontaa in ciidamada Ukraine in ay tallaabo u qaadaan dhinaca jasiiradda Crimea oo wadanka Ruushka uu qabsaday 2014-kii, halkaasi oo si toosa hadda uga tirsan dhulweynaha wadanka Ruushka. Dhulka keliya ee marka hore halkaasi laga gelayay oo dhinaca dhulka ahayd ama dhulka qalalan ahayd wuxuu ahaa dhulka Kherson. Ciidamada haddii aysan halkaasi ka difaacinna, suuragal ma aha in ay difaaci doonaan Crimea. Haddaba maxay tahay degdega arrintaani ee u dhacday? Jariidada ama website-ka la yidhaahda TRT ee laga leeyahay wadanka Turkiga ayaa wuxuu sheegayaa in ay afar arrimood midkood ay dhici karto istaraatiijiyadan cusub ee ay qaateen ciidamada wadanka Ruushka iyo taliyahooda cusub.
Waxay leeyihiin aragtida koobaad waxay tahay in Raashiyaanka ay u arkaan in ay wax badan ka burburiyeen wadanka Ukraine, islamarkaana ay dhulka dhigeen, ayna suuragal ahayn in Ukrainiyiinta ay hadda dib usoo laabtaan, ayna ka adkaadeen waxay Raashiyaanka u yaqaanaan Naasiyiinta qabsaday wadanka Ukraine, ayna awood u lahayn hadda inay handadaad ku sameeyaan wadanka Ruushka. Aragtida labaad ayaa waxay tahay in Raashiyaanka ay ku fikirayaan hadda in ay u wareejiyaan dagaalka dhinaca enerjiga, oo maadaama la gelayo bilihii qabowga, Yurub cadaadis ku saaraan in ay dadkeeda kici doonaan, islamarkaana dowladaha lagu qasbi doono inay heshiis la galaan wadanka Raashiya, iyadoo hadda senator u hadlay wadankaasi Belgium uu sheegayo in lagu khasban yahay in Raashiya jilbaha la qabsada, islamarkaana lala heshiiya, waa haddii la rabo Yurub kulayl ah oo iska difaaci karta qabowga xilliga qaboobaha ee la geli doono. Arrinta saddexaad ayaa waxay tahay in ciidamada wadanka Raashiya ay u arkeen in duqeynta ay kaga muhiimsan tahay dagaalka dhinaca dhulka iyo inay dhul qabsadaan, iyagoo mar walba beegsanaya magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kaleento infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaale ee wadamadaasi ay leeyihiin, iyadoo hadda la sheegayay in magaalada Kiev ay koronto la-aan tahay. Sidoo kaleentana magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ukraine sida Mykolaiv, Kharkiv, Kherson dhammaanteed ay noqdeen magaalooyin aan koronto haysanin, aysan awoodna u lahayn in ciidamada wadanka Ukraine ay halkaasi sii joogaan. Arrinta ugu dambeysay afraad ayaa waxay tahay, maadaama Setembartii lasoo dhaafay Madaxweyne Putin uu ku dhawaaqay in uu istaraatiijiyad ahaan u go-aansaday in uu heegan geliyay ciidankiisa, islamarkaana 300,000 oo askari oo horleh oo ciidamada wadanka Ruushka loo yeeray si ay dagaalka uga qayb qaataan, ciidamadaasi soo dhisitaankooda, tababarkooda iyo lojistigooda si la isugu aadiyo waxaa lagu qasban yahay in ay waqti helaan, iyadoo xiliyada qaboobaha aysan suuragal ahayn in labada wadan ay wada dagaalamaan. Raashiyaanku waxaa laga yaabaa inay qaateen go-aan ah inay ciidamadooda dib u hagaajistaan, islamarkaana waxyaabihii ka qaldoomay 9kii bilood ay dib isu habeeyaan, qolo walbana ay difaaca hadda meesha ay joogto ay ku gasho. Marka uu dhammaado qabowgana ay Raashiyaanku ay ka fikirayaan in ayaga oo markaasi ay diyaar ugu yihiin 300,000 oo askari oo ay heegan kasoo bixiyeen, tababarkoodina usoo dhammaaday, islamarkaana niyadooda dib loo dhisay, khaladaadkii jirayna dib loo saxay, in markaasi mar kale ay weerar qaadaan, taasoo ay rajeynayaan in ay wax badan u gu'i doonto, waana haddii aanan la gaarin inta ka horeyso go-aanada saxda ah ee wadankaasi uu rajeynayo. Mid walba oo ay tahayba, hadda xaaladda sida ay ku sugan tahay waxaa la leeyahay ciidamada wadanka Ukraine waxay dareemayaan in ay aada niyadooda u wanaagsan tahay. Mid ka mid ah magaalooyinkii waaweynaa ee ay ku fikirayeen ee Khersonna ay gacanteeda soo gasha, ayagoo dagaal weyn halkaasi uusan ka dhicin. Sidoo kale inta ciidamada Raashiyaanka waxay ku khasbanaan doonaan in ay awoodooda dib u mideeyaan, waxyaabihii ka khaldamay 9ka bilood iyo duulaankoodii oo ay filayeen inuu intaan ka sahlanaan doono ay dib isu weydiiyaan, islamarkaana ay dib u saxaan arrintaasi. Dhanka kale inta waxaa leeyahay Maraykanku wuxuu ku cadaadinayaa wadanka Ukraine inuu heshiis qaato, islamarkaana uu iska soo dhammaystiro dagaalka uu kula jiro wadanka Russia, sababtoo ah waxaa la leeyahay suuragal maaha in Maraykanku uu sii wado taageerada hiil iyo hooda ee waalida ee uu la taagan yahay ama la garab taagan yahay wadanka Ukraine, iyadoo Maraykanka hadda ay isu diyaarinayaan dagaal kale oo kaga furmi doona dhinacaas iyo wadanka Jinaha, oo Jinayska hadda ay usoo xeydxeydanayaan in ay qabsadaan wadanka Taiwan. Khubarada dhinaca Maraykanka waxay aaminsan yihiin in Russia ay aada uga fog tahay in ay caraytan la gasho ama ay dagaal la gasho wadanka Maraykanka ama inay challenge ku samayso, laakiin cidda challengegaasi samayn karta ama awooddaasi mar walba samayn karta ay tahay wadanka Jinaha, oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militariga iyo dhinaca tiknolojiyadaba hadda ah midka koobaad ee Maraykanka laf dhungasho ku noqon doono. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in loo diyaar garoobo dagaalkaasi. Maraykanku ma geli kara laba dagaal oo ah midka Ukraine oo uu taageeri doono Ukraine uuna la dagaalaya Russia, iyo midka uu la gelaya wadankaasi Jinaha oo uu taageeri doono wadanka Taiwan. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay inuu soo madax banaanaado. Waxaa kaloon suuragal ahayn in Jinaha loo ogolaaday in Taiwan ay qabsadaan, sidaasna looga samro, sababtoo Jineska marka ay qabsadaan Taiwan halkaasi kuma ekaan doonaan ee waxaa la waayi doonaa awooddii iyo taageeradii uu Maraykanka siini jiray wadamada dhaca dhinaca bari ee Basifiga, oo ay kamid yihiin Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan, oo labadoodaba dareemi doona culays dhinaca militariga. Jabaanisku hadda waxay isu diyaarinayaan naftigooda inay ciidamadoodii dib boorka uga jafaan, maadaama aysan suuragal ahayn inay indhaha ka fiirsadaan waxa ka socda adduunyada. Sidoo kaleenta isagana waxaa soo xeedxeedanaya wadanka loo yaqaano Waqooyiga Kuuriya, oo maalmihii ugu dambeeyey aada u xoojiyey islamarkaana dardargeliyey sameynta Tiknolojiyadiisa, gaar ahaan dhinaca gantaalada ridada dhaadheer, oo qaar ka mid a khubarada caalamka hadda ay aaminsan yihiin waddankaasi inuu gaaray heer uu leeyahay hubka militariga lagana cabsan doono. Isku soo wada duub, arrinta siday u dhici doonta lama yaqaano, laakiinse waxaa suuragala xagaaga kadib in adduunyada mar kale inta ay aada dagaal. Hadda waxaa suuragala in xagaaga inta lagu guda jiro wax badan ay qaboobaan, qolo walbana meesha ay joogta ay difaaceeda ka xirato. La arki doonaa xagaaga kadib wixii dhacay iyo maalmaha soo socda. Aad ayaad u mahadsantihiin.